Gebigiisuba wuxuu nin caalimo ku noqday oo mualifa oo xaafida oo mudarisa 3 sannadood, 3 sannadood oo qura waa inta dowladaad ku jirtaan, intaasuu caalim ku noqday. Wixii Ilaahay subxana watacaala uu barakeeyey ayaa barakooba. Isagoo cumrigiisuba 35 aanu dhaafin, 3 sannadoodna cilmiga uu dalbayey ayuu caalim noqday. Albarakatu min Allah, suu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Sidaynu markaa ishaaray ama aynu tilmaanay, kitaabkan waxaa qoray sheekha Xaafid ibnu Axmed ibn Cali Alxakami. Wuxuu ka mid ahaa Xaafid raximah llahu tacaala culimada casrigan, dee mashaayikh aynu markaa soo gaadhnay ayuu shuyuukhdooda uu ka mid yahay. Magaciisu waa Xaafid ibnu Axmed ibn Cali ibn Axmed ibn Cali Alxakami. Marka magaciisiibaa Ilaahay subxana wa tacaala macnihiisiina uu yeelay, oo magaciisa Xaafid ahaa, xaafidna wuu ahaa xaqiiqatan, si aynu tarjamadiisa insha allahu tacaala ku arki doono. Magacuna qofka bani aadamkaa saameyn buu ku yeeshaa, xumaan iyo samaan. Walihada baa nebigu calayh salatu salaam magacyada xun uu bedeli jiray, oo Saciid ibn Musayib ibni Xasan, awowgii Xasan baa la odhan jiray, magaca iska bedel buu ku uhi. Alxasanna waa min alxusuuna, alxusuunana waa ashidda wey, waa adeyg iyo qallafsanaanta. Marka nebigu calaa sabiili iijaab uma odhan hadalkaa, ay saxaabiguma khilaafeen. Hadduu khilaafana rasuulku calayh salatu salaam waa ugu cadhoon lahaa, waa muujin lahaa inuu dembaabay. Wuxuu sheegay, wuxuu yihi un laa yugayiru isman samaanii bihi abi, magaca abahay ii bixiyey bedeli maayo. Saciid ibn Musayib wuxuu sheegay magacaasi inuu saameyn ku yeeshay reerka o dhan. Famaa zaalat alxusuunatu fiina buuhi, shidada iyo adeyga magacaasi uu tilmaamayaa nagamu hadhin. Soomaalidana aad bay ugu badan yihiin magacyada markaa waxyaaba aan wanaagsanayn ka turjumaya, sida jiilaal oo kale. Jiilaal abaar buu ka turjumaya, soo ma? Marka innaga dhaqankeena la eego, xagaa ka waran, dabayl iyo kulayl buu isna ka turjumaya. Waxaa lamida dirir iyo dagaal, xataa dagaal caadiya la baxaan Soomaalidu, dirirna way la baxaan. Waxaa ka mida markaa magacyada garas. Garasku waa geed midhuu leeyahay, midhihiisa waa la cunaa, waa la karsadaa, mushkiladiisu ma bislaado. Oo qofka cuntada lagala raagaa wuxuu dhaha waxaad karinaysaa waa maxay, maanu shaahay ma garas baad karinaysa? Marka garaskaana way la baxaan. Cadaad, cadaaddu waa geed dhib badan oo qodax yar buu leeyahay, saa usoo laaban oo hadday ku surato maro iyo jirtoona kuu badbaadi maayo. Marka cadaadna way la baxaan Soomaalidu. Ya colaad isna waa dagaal iyo musiibu ka turjumaya. Marka magacyada aan wanaagsanayn ee wuxun tilmaamayaa saameyn bay ku yeeshaan cidda loo bixiyo. Marka qofku awlaaddiisu waxay xaq u leeyahy inuu magac u bixiyo, uu leeyahay magac wanaagsanna inuu bixiyo. Magacuna qofka markaa loo bixiyo saameyn ayuu ku yeeshay. Magacyada taskiyada iyo ammaanta wata, macnaha taskiyada looga qastiyey, rasuulku waa bedeli jiray. Zaynab Bara ayaa la odhan jiray, waa ka bedelay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Kuwa markaa waxaan wanaagsanayn ama dhibaato tilmaamayana rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu bedeli jiray. Sheekh Xaafid ibnu Axmed Alxakami, junuub Sacuudiya, gobolka Jeezaan la idhaahdo, oo dadka degani asal ahaan ay Yamaniyiin u badan yihiin, ayuu ka soo jeedaa. 24-kii Ramadaan 1342-kii hijiriyada ayuu dhashay. Waxaana markaa ay ahaayeen dad reer miye bay ahaayeen. Inan kale ayuun bay walaal ahaayeen, walaalkii Maxamed ibnu Axmed Alxakami, isagu waa xagga geeri ahaan aad buu uga dambeeyey. 1402-dii ayuu Maxamed ibnu Axmed Alxakami uu geeriyooday. Laakiin Alxaafid ibnu Axmed Alxakami cumrigiisu muu dheeraan, 35 jir markuu ahaa ayuu geeriyooday. 1342 ayuu dhashay, 1377-na uu geeriyooday.
Ka waa 35 sannadood. Iyadoo cumrigiisu markaa uu sidaa u koobnaa ayaa haddana Ilaahay subxana wa tacaala cumrigiisa uu barakeeyey. Gebigiisuba wuxuu nin caalimo ku noqday oo mualifa oo xaafida oo mudarisa 3 sannadood, 3 sannadood oo qora. Waa inta dowladaad ku jirtaan, intaasuu caalim ku noqday. Oo dalabulcilmiga wuxuu bilaabay Xaafid ibn Axmed Alxakami. Marka dee laga yimaado alqira'a walkitaaba, iyada miyi buu ku dhigtayba, isagoo ariga la jooga ayuu baran jiray alqira'a walkitaaba. Walaalkii Maxamed ibn Axmed Alxakami oo ka weyn baa u dhigayba, la odhan karaa waa sheekhiisa koobaad. 1360kii ayuu u tafaruqay dalabulcilmiga oo dee miyigiiyo uu ka soo hoyday. 1359kii buu la kulmay sheekhiisii Cabdalla Alqarcaawi. Cabdalla Alqarcaawi waa sheekh macruufa oo asal ahaan reer Najdiya, reer Qasiima, laakiin Ilaahay wuxuu geeyey junuub Sacuudiya, mantiqada Jiizaan la idhaahdo, oo jahliga iyo shirkiga iyo khuraafaadku ay aada ugu badnaayeen. Ilahay baa subxana wa tacaala cilmigiisi iyo caqiidadiisi saxda ahaydba dadka ku anfacay. Madaaris buu ka sameeyey mantiqada ama gobolkaa, madaaristaasoo aada loogu intifaacay oo culimo fara badan ay ka soo baxeen. Ilaa 1359kii markii taarikhda hijrigu ahayd ayaa ay kulmeen Xaafid ibn Axmed Alxakami iyo Sheekh Cabdalla Alqarcaawi. Markuu arkay ififaalaha inankaa yar ka muuqda iyo faham badnaanta iyo xifdiga Ilaahay uu ku arsaaqay, labadiisii waalid buu ku yidhi: "Ninkan aniga igu soo wareejiyey, aniga hayla joogo, cilmiga anbaro." Wayse ka diideen oo waxaa kama maarmayna bay yidhaahdeen. Dee ubadba labadaasay lahaayeen, Maxamed iyo Xaafid. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala lixikmatihi wuxuu markaa qadaray in labadiisii waalidba ay geeriyoodaan sanadkaas sanadkii ku xigay, waa 1360kii. Arrintaasi waxay u suurto gelisay wuxuu aada u jeclaa oo ah cilmiga barashadiisa inuu u gacan banaanaado, u tafaruqo. Sheekhiisii Cabdallah Alqarcaawi ayuu markaa u tegey, markaasuu si toosa u bilaabay barashada cilmiga. Sidaynu sheegnay, 1360kii buu cilmiga u tafaruqu sheekhiisa la xidhay. 1363kiina wuxuu noqday nin isagu dadka waxu dhiga, kutub alifa, nadmiya, cilmiga ku gabiya, oo kitaabkiisan Sulam Lusuul fi Cilmi Lusuul. Dalabulcilmiga markuu u tafaruqay 3 sanadood kadib ayuu nadmiyey. Sheekhiisaana markaa arrintaasi u diray, waxaana uu sheekhiisu markaa uu ka dhigay ninka sheekha ah ee madaarista faraha badan ee tuulooyinka iyo deegaamada uu ka sameeyey ishraafa, ee sheekha guudu ah ayuu ka dhigay. Aynu ku noqonno xagga waktiga. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey ayaa barakooba. Isagoo cumrigiisuba 35 aanu dhaafin, 3 sannadoodna cilmiga uu dalbayey, ayuu caalim noqday. Albarakatu min Allah, suu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Qof baa wakti yar oo kooban ku gaadhaya ama ku qabanaya shaqooyin aada u badan. Cilmi badan buu ku baranaya wakti kooban, hawle iyo shaqooyin badan buu muddo yaroo kooban uu ku qabanaya. Macnuhu waa Ilahay baa waktigiisa barakeeyey. Nabigeeni Maxamedna calayh isalaatu wasalaam sifadaasi barakada min Allaahidii aad bay cumrigiisa uga muuqata. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam bacda albictha intuu noolaa 23 sannadood. 23 sannadood waa wakti aada u kooban. Inaga waktigeena ku qiyaas 23 sannadood, 2003dii un ka soo bilowye 23 sannadood.
2003dii dhowaa ka soo bilow, haddana waa 2026kii, soo ma? Waa wakti kooban. In badanoo idin ka midi dee 23 sannadood gaadheen, haddana inaad wax jirtay isuma haysatid, waa wakti yar. 23kaas sannadood nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u barakeeyey. Qur-aanka aad arkayso 23kaas sannadood unbuu soo degay. Waxaa xadiid kutubta ku yaale aalaaf mu'alafa ah oo 23kaas sannadood gudahood wixii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku hadlay ama uu sameeyey ama uu iqraariyey. Shaqooyinku nebigu calayhi salatu wasalaam uu qabtay, dadka cilmiga dadka uu baray, dadka islaamnimada ugu yeedhay. Nebigu wuxuu geeriyooday Aljaziira Alcarabiya oo dhan iyo maa xawaaleyha iyada oo dacwaddu gaadhay, bal Furus iyo Ruum iyadoo ay isgaadheen ayuu rasuulku calayh salatu wasalaam uu geeriyooday. Imisa jihaad ayuu nebigu calayh salatu wasalaam u galay? Ilaa Tabuuk isagoo tegey rasuulku calayh salaatu wasalaam, oo markaa dee Ruum ka mid ahayd, ayaa rasuulku calayh salatu wasalaam uu geeriyooday.